Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii Liyu Booliska ku sugnaa deegaanka Harta Shiikha iyo sidoo kale Gaashaamo guud ahaanba laga saaray gudaha magaalada Xarshan oo xilligan laga sii daabulaya ciidamadii Liyu Booliska. Sababta loo sii daabulaya maxay tahay? Iyo ciidamada dowladda federaalka oo deegaankaasi la wareegay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro amar adag duldhigay dowladda Itoobiya iyo dowladda Itoobiya amarkaasi qaadatay. Muxuu yahay amarka Cabdiraxmaan Cire xilligan uu bixiyey? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo xilligani qaadaysa tallaabo Somaliland farax gelinaysa. Maxay tahay tallaabadaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wararka kale daawada halkan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay la wareegeen ciidamada militariga Somaliland, deegaanadaasina ay ka mid yihiin deegaanka Biyo Guduud iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaag, khaasatan galbeed koonfur galbeedkiisa. Warar ay ka soo saareen ciidamada militariga Somaliland ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maxaa ka jira maalinta berriya in loo ballansan yahay in dagaal adag uu ka dhex dhaco labada dhinac dhexdooda? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya Soomaaliya oo xilligan qarka u saaran inay foodaystaraan, ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan lagu sii gurayo jiidaha ay wadaagaan labada dhinac ama xuduudaha ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo dowladda Itoobiya oo xilligan aad moodo inay u diyaarsan tahayba inay la dagaalanto dowladda Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xilligani dhexdhexaadinaysa dowladda Soomaaliya, sidoo kale Itoobiya, iyo dowladda Turkiga oo si cad ula safatay dowladda Itoobiya, islamarkaasna ku sheegtay dowladda Soomaaliya wax aanay ka filaynin. Xogtaasi xogo kaloo muhiima ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, ciidamada militariga Somaliland ayaa gelinkii dambe ee maanta ahaa soo bandhigay muuqaalo ay ku soo bandhigeen magaalada loo yaqaano Biyo Guduud, magaaladaasi oo dhacda duleedka magaalada tuulada Fiqifuliye. Ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay deegaanadan iyo sidoo kale saddex deegaan oo kale inay gelinkii dambe maanta kala wareegeen maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasi oo gacanta ku hayay baryihii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa sheegtay xilliga inay u diyaargaroobayso guud ahaanba difaaca dalka iyo sidoo kale deegaanka, islamarkaasina ay la socdaan ciidamada madaniga iyo SSB iyo sidoo kale kuwa G36, kuwaasi oo xilligani ku jira dagaaladii ugu xooga badnaa. Xukuumadda Somaliland cusub waxaad moodaa durba inay la waabariisatay dhul ay qabsatay oo sidoo kale jab xoogan ay soo gaadhsiiso kooxaha xilligani ka dagaalamaya bariga gobolka Sool, kuwaasi oo xilligan doonaya inay duulaana ku qaadaan magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyin kale ay ka mid tahay magaalada Caynaba iyo tuulooyin kale oo dhaca hawdka gobolka Togdheer. Ciidamada militariga Somaliland oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa haddaba qaaday tallaabooyinkan isla xilligan ay usoo gacan galeen deegaano cusub oo xilligan ay ka saareen, taasi oo ay maleeshiyaadkani gacanta kaga dhigeen xukuumaddii hore oo hogaaminayay Muuse Biixi Cabdikaasi oo aanay mahadin shacabka reer Somaliland hogaankii musuq maasuqa lahaa ayuu ku hogaaminayay. Si kastay haataba, waxaad moodaa madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro xilligan inuu ku wada hab diblomaasiyadeed. Dhanka kale, wararka kale aanu ka helayno madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascanood ayaa noo xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye ay ku wada hadleen khadka telefoonka, islamarkaasina ay ka wada xaajoodeen isu socodka ganacsiga, gaadiidka iyo sidoo kale dadka shacabka. Isla waqtigaasna ay sheegeen in labada maamulisayaan, balse aan la isku dirin dadka shacabka ee ood wadaagta, islamarkaasna wadaaga dad luuqad iyo diin iyo dhaqanba, kuwaasi oo soo abti iyo walaal iyo sidoo kale dad ood wadaaga oo walaala oo weligoodba wada degana. Xukuumadda ayaa sheegtay inaan xilligan loo baahnayn inay siyaasadda shacabku ku milmaan, isla waqtigana loo baahan yahay maamuladu inay xilligani ku hardamaan siyaasadda. Xukuumadda Somaliland oo cusub ayaad moodaa inay dhirinhirinayso xubno cusub oo ka tirsan SSC Khaatumo, islamarkaasna ay doonayso inay kusoo biiraan, kuwaasi oo xilligani ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo uuna dagaalamana. Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo dhowaan lagu soo bandhigay, haddaynu eegno dhankaasi Puntland duleedka ama qeyb ka mida gobolka ama qeyb ka mid a aandhehe maamul goboleedka Puntland, ayaa loo raray dhankaasiyo buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad, halkaasi ay ku kala sugan yihiin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo kula dagaalamay dowladda ama maamul goboleedka Puntland.
Maamul goboleedka Puntland ayaa la ogsoonaa dagaalo qaraar ay ku qaadeen kooxdaasi inay guud ahaanba kaga saareen deegaano badan, isla xilligana ay sheegeen in dagaalka ay qaadayaan uu ku salaysan yahay labada kooxoodba siday dhulka buuraleyda uga saari lahaayeen. Haddaba xeeldheerayaasha siyaasadda geyga Soomaalida ayaa sheegay hubkan tirada badan lagu soo bandhigay Siciid Cabdilaahi Deni inaanu ula jeedin inuu guluf ku qaadi doono kooxahaasi, balse ahayd quusgoyn uu tusaayo inuu hub iyo ciidan haysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo xilligani ku howlan siduu meesha uga tuuri lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo xilligani dagaalo qaraar ay ku dhex mareen gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka. Inkastoo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud dagaaladii uu maamul goboleedadaasi la galay ay guuldarro kusoo dhammaadeen, haddana weli wuxuu kusii jiraa dadaalka inuu dagaalo dambe dib ula galo tan iyo intuu ka gungaadhayo ama natiijo ka keenayo Axmed Madoobe xilligan tallaabooyinka uu qaaday ee ku salaysan dhankaas iyo doorashooyinka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya inuu xilligan tunka taaga, maadaama Axmed Madoobe da ahaan ka yar maamulkiisa uu iska caabiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxaad moodaa xilligan Axmed Madoobe in haddana waxaad moodaa Siciid Cabdilaahi Deni xilligan inuu cabsi kasii qabo in halkiisa lagu soo weeraro, kaasi ay soo weerarayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale xukuumadda xilligan uu hogaaminaya Xasan iyo Xamse ayaa guud ahaanba iskhilaafay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedel ku sameeyey dastuurka dalka, kaasi oo ka cadhooday madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni oo isu soo sharaxay jagada ugu sarreysa dalka ayuu kaga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kadibna waxay kala qaateen ballana inuu xildhibaanadiisa ugu shubi doono, inkastoo guusha uu la keenay, balse ugu dambeyntii wuxuu ka wareejiyey hanaankii ra-iisul wasaarahu islahaa si dadban ugula maamushid Xasan madaxtooyada, kaasi uu siiyey beesha Ogaadeen, islamarkaasna guud ahaanba ka cadhaysiisay Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni oo lagu tilmaamay inuu yahay jookarka siyaasadda maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan haddaba dowladda dhexe ee Soomaaliya sheegay inuu xiriirka u jaray, islamarkaasna uu yahay dowlad madax bannaan. Dhowaanna wuxuu shaaciyey inuu samaysan doono lacag iyo sidoo kale uu samaysan doono maamul isaga u gaara. Si kastay ahaataba, xilligan waxaad moodaa xaaladdu inay kasii darayso maalinba maalinta ka dambaysa oo lama hayo wax waanwaaniya wadahadala. Dhanka iyo Somaliland haddaynu eegno, madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa maanta ka hadlay arrintii ka dhacday Dacawaale, islamarkaasna sheegay dadka halkaasi lagu xasuuqay inuu u dirayo eheladooda iyo qaraabadooda tacsi, iyagana Ilaahay uga baryey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Si kastay haataba, waxaad moodaa inuu Cabdiraxmaan Ciro si bareera xilligan ugu bareeray ismaamulka, isagoo sheegay dadkaasi in lagu xasuuqay si gardarraa, xilligana loo baahan yahay dadkaasi in loo keeno magdhowgooda iyo sidoo kale dadkii dadkan xasuuqay lasoo hortaago maxkamadda. Dowladda federaalka Itoobiya tan iyo hadda wax wara kama soo saarin, balse waa mid u dhega nugul hadallada ka soo baxaya Jamhuuriyadda Somaliland, halka xilligani baalka laga qooyey ciidamadii ismaamulka Soomaalida oo guud ahaanba laga saaray deegaanada dhaca Xarshin iyo sidoo kale Harashiikh iyo sidoo kale Gaashaamo, halkaasna ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacana wanaagsan. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media.